Ugu horeysa waxaa la rabaa sharciyadii hore ee dalkaani lahaa ee maalgashiga in lifaaq lagu soo xiro. Maalin walba inaanu ka bilowno sidii carruur hadda dhalatay. Maalinta dhaweyd waa aniga ilahaa hadda kooye ma dalkaani 60 sanuu jiraa, wuxuu jiraa 60 kale oo isticmaal waddanka joogay, shuruuciyaa jiray, kulligood waxay ahaayeen asi dalku leeyahay. Anigu waa la yaabanahay dowladdaanle wax walba hadda ha laga bilaabo, waa mucjiso. Xukuumadda iyo madaxtooyadan ku ogaa arrintaas, barlamaankii baa haddana muxuu ahaa ku darsamay. War annaga hadda ma kooyin ya waxa waaye waxaan rabnaa sharcigan, macalin wasiir, inaad ku soo xirtaan lifaaqyo. Waxaa jiray shuruuc muxuu ahaa ku saabsan maalgashiga. Masalan aniga waxaan xasuustaa shirkad baan lahaa 88-dii baan shirkad samaystay. Waxaa jiray xataa sector baa jiray, sectorka macdanta iyo biyaha iyo oil explorationku wuxuu lahaa sharci gaara oo wasaaradda macdanta ay lahayd oo maalgashiga ah. Sectorka beeruhu sharci gaaru lahaa, sectorka kalluumaysiga sharci gaaru lahaa. Wixii baan u baahannahay, wixii hala baaro waa yaalin dukumentigii tix raaca. Idinka laftiina waxay idin noqonaysaa waxbarasho. Dadkii awal aan waktigaas anugu aan jooginoo muxuu ahaa laga yaabo inay hadda dhalinyaro yihiin sida wasiirkeenna oo kale. Waktigaa waxaan u malaynayaa inaadan sidaydoo kale ahayn. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waa qodobka shatiyada. Anugu hadda shati baan saaka ka soo qaatay wasaaradda. Sanad kasta waa iga dhacaa, sanad kastana lacag baan bixiyaa. Wixii la rabay in la dhiirigeliyo yaa la discourage garaynayaa, yaa yani ma og tahay wasaaradihii baa waxay isu bedeleen bolotiinada manashiibeedu qaado oo bajaajka iyo ka qaado, yaa wasaaradihii o dhan isu bedeleen. La garan mayo intay la eg tahay dhibaatadaasi intay dalka u geysanayso. Saddex sector baan ka shaqeeyaa, shirkadaydu ka shaqaysaa, saddexdaba sanad kasta waa dhacaan, sanad walbana lacag baan bixiyaa. Wasaaraduhu bajedyay leeyihiin, laakiin dadka yay muxuu ahaa dadka yay furan, dadka in la furto maaha. Dadka waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo. Waxa weeye ganacsiga in la dhiirigeliyo, exportiga. Haddaa hadda cagaf keentid ama warshad keentid, waxaa laga qaadayaa cashuur, soo ma? Waana wixii cashuur dhaafka lahaa. Wax dhoofintu adduunka dhan waa macruuf. Export promotion system baa jira. Dowladda Soomaaliya oo jiri jirtay iyo dowladaha hadda jiraba, haddaad wax dhoofinaysa adaa wax lagugu darayaa. Marka waxaan rabaa mabaadi'da iyada ah oo shatiyada iyo cashuuraha in laga dhaafo laguna soo daro. Wasiir, inaad ku soo dartaan baan u baahannahay. Waa mahadsan.